Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ayuha alikhwatu walaakhawaat, meelaad joogtaanba Allah idinku nabad yeelo. Bishii Ramadaan baa inagu soo dhow. Taariikhdu maanta waa 24-tii bisha Shacbaan 1446, oo waafaqsan 23-da bisha labaad 2025. Maalmo kadib waxaa inagu soo aadan bishii Ramadaan kheyrka badnayd. Ilaahay tabaaraka watacaala nabad iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Kuwa ka faa'iideysta oo siday tahay uga faa'iideystana Allah inaga dhigo, hayna waafajiya kheyrkeeda. Acmaasha aan samayn doonana Allah inaga aqbalo. Hadday inoo dhammaatana mid dembi dhaaf inoogu dhammaata iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa Allah ka dhigo. Intaa kadib, bisha Ramadaan waa bil khayraadkeedu badan yahay, dhinacyo kala gedisanna la doonayo inaan uga faa'iideysano iyo acmaal kala duwan. Acmaasha ugu qiimo badan waxaa ka mida waxa la yidhaahdo deeqda iyo gacan furnaanta iyo sadaqada. Nabigeenu sal alla alay wasalam, sida xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yimid, kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Dadku ugu deeq badnaa, deeqdiisuna bisha Ramadaan bay u badnayd nebiga sal alla alay wasalam. Marka bisha Ramadaan in gacanta la furo oo jeebka gacanta la geliyo oo akownada la geliyo oo muxuu ahaayey la bixiyo, sadaqaadka la bixiyo oo dadka baahan iyo masaakiinta la caawiyo, oo waxyaalaha dembi dhaafkiiyo Ilaahay ridihiisa lagu gaadho. Waxaa qeyb ka ah hawsha iyada ah dadka sooman in la afuriyo, oo xadiis khaasa kusoo arooray nebigu leh sal alla alay wasalam: man fatara saa'iman, ruux sooman ruuxii afuriya, kaana lahu mithlu ajri saa'im, ka sooman ajirkiisaoo kaluu leeyahay, min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay-an, iyada oo kii soomanaa soonkiisii ayna waxba ka nusqaaminaynin. Ma aha in ajirka loo qaybinayo ama kii soomanaa qaar ajirkiisa laga soo goynayo, ee kii soomanaana ajirkiisoo buuxaa la siinayaa, kii afuriyeyna kaa sooman ajirkiisa oo kaleoo dhammaystiran baa Ilaahay gooni u siinaya. Marka waa fursad laga faa'iideysto dadka wax haysta, fursad Ilaahay siiye wey tabaaraka watacaala iyo fadli uu siiyey. Waxaan marka idiin soo gudbinaynaa masaajidka Sigiska iyo maamulkiisa, sidii caadada noo ahaan jirtay bil kastoo Ramadaana in aan dadka wax la baxaya ee wax afurinaya iyo dadka masaakiinta ee la afurinayo, ama masaakiinba xataa shardi ma aha dadka la afurinayo inay yihiin, ruux uun sooman baa la yidhi, inaan u dhaxayno dadkaasoo kii waxaystayna wax ka soo qaadno, kii afurahaya soomanaana inaanu gaadhsiino ayaa caado noo ahayd. Arrinkaasaan marka jeclaha insha Allahu tacaala inaan idin xusuusiyo, aad ka qeyb aada muxuu ahaay aada maal gashataan ood wax ku darsataan insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaan insha Allahu tacaala u bedelay inaan qoysas afurino, muxuu ahaayey weliba dadka sii tabarta daran inaan afurino. Way dhici kartaa inay ashkhaas ay dhex galaan insha Allahu tacaala, iyaga laftooda afur u baahan, laakiin sida u badan waxaan rabnaa inaan qoysaska xaggooda aan afurka u jeedino. Waxaanan ku qiimeynay qoyskii bisha Ramadaan in lagu afuriyo lacag 20,000 oo shilinka Kenya ah oo u dhigma $150. Waa bishaasi afurkeedii waay wixii dadka lagu afurinayay. Dhanka kale waxaa iyadana jeclahay inaan iyadana fursaddeeda idiin sheego. Dad badanoo waxaa jira aan soomi karin bisha Ramadaan oo soonka laga kor qaaday, oo waa dadka da-da ah ee da- darteed la soomila, ama dadka xanuunada aan rajada lahayn ee iyadana aan la soomi karin, xanuunada iyada ah, xanuunada iyaga aan la soomi karin, xanuunaduna ayna rajo lahayn. Kuwaasina labada qoloba inay fidyo bixiyaan Oo ay raashiin bixiyaan bay shareecadu u ogolaatay. Ayadana waxaan insha Allahu tacaala fursad u siinaynaa in ay iyaduna kusoo diraan masaajidka oo ay ku bixiyaan si loo gaadhsiiyo dadkii mudnaa. Fidyada masaakiinunbaa iska leh oo iyadu dadka sooman looguma talageline, masaakiinta loogu talagalay. Marka taana insha Allahu tacaala waad bixin kartaan, waad soo diri kartaan, masaajidka xafiiskiisa waad keeni kartaan. Iyadana waxaan ku qiimeynay fidyadu inay tahay ama $100 ama oo bishii oo kaamil ah, bisha Ramadaan oo kaamil ah, ruuxii aan soomi karin oo dadka raashinka inay bixiyaan oo fidyada bixiyaan loogu talagalay ah, bishii wuxuu bixinayaa insha Allahu tacaala 12,000 oo shilinka Kenya oo u dhiganta $100 u dhiganta. Meeshaasi waxbaa dheeraan kara, wixii dheeraan karaya sadaqay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxay isugu jirtaa wax raashin ingegan lagu gadayo iyo wax suugo looga dhigayo ay raashinka ku karsadaan insha Allahu tacaala ay ku hagaajistaan. Marka intaasi ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Waxaad wax ku soo diraysaan dadkiina dibadda wax ka soo diraya, haddii aada M-Pesa soo isticmaaleysaan iyo haddii aada xawaaladaha soo isticmaaleysaanba, numberku waa 0746409795. Haddaad dibadda ka soo diraysaan, xagga hore waxaad ka raacinaysaan 254 oo furaha waddanka ah, oo markaa wuxuu noqonayaa 25474609795. Yacni waa furihii baa la socda markaa, tan horena marka furihii waddanku lama socdo. Waad ku soo diri kartaan. Magaca idiin soo bixi doono wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed ayaa idiin soo bixi doona, oo ninka dhaqaalaha masjidka gacanta ku haya, ninkaasay kusoo dhici doontaa. Isaguna anagu noo soo gudbin doonta, noo soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Annaga marka meelihii ay ku habboonayd iyo dadkii lahaa u kala gudbin doona. Waxaa kaloo baraarujin mudan, maadaama afurinta wax dadka lagu afurinayo meesha lagu bixinayo iyo fidyada iyo xoolaha ay bixinayaan dadka soomi kari waaye laba meelood bay kala leeyihiin. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu soo caddeeyo markuu lacagta soo diro ama masaajidka xafiiskiisaba keeno, toos u keeno, waa inuu caddeeyo lacagtaasi ama waa afurin ama waa inuu caddeeyo lacagtaasi inay tahay dad soomi waayey baa laga bixinayaa, si aanaan ugu khaldamin annaga laftanadu oo mid walba meeshii ay shareecadu sheegtay aan u gelino insha Allahu tacaala oon ugu bixino. Khayr baan idiin rajaynayaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Ilahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Dadka nala jooga Nairobi iyo masaajidka soo gaari kara, xafiiska masaajidkay keeni karaan insha Allahu tacaala, ee masaajidka dhaqaalihiisa lagu ururiyo dhismaha si gooniya insha Allah loo qorayaa. Dadka dibadaha kasoo dirayana waxaad kusoo diri kartaan nambarkaas iyo magaca aan idiin sheegay insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo, meelaad joogtaanna Allah idinku xifdiyo. Bishan barakaysanna nabad Allah inagu gaadhsiiyo, caafimaad. Ilaahayna tabaaraka watacaala kuwii ka faa'iideysta Allah inaga dhigo, daacaadkeedii, qur-aankeeda iyo soonkeeda iyo sadaqadeeda iyo khayraadkeeda iyo dikrigeeda iyo dhinac walba kuwa uga faa'iideysta Allah inaga dhigo. Wixii mashaaqil iyo shayaadiin iyo naf inaga sarfinaysana, khayraadka inoo diidanna Allah inaga qabto. Ilaahayna tabaaraka watacaala ridihiisa inoogu khatimo. Aad baan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waxaan sugnaba insha Allahu tacala waa inaan khayrkaa isu kaashano, sida Ilaahay qur-aanka ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Khayrka iyo wanaagga iyo samafalka isu kaashadaba Alla yidhi tabaaraka watacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.